Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijka falanqeynta alaaba waxa aynu ku dabagalnaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay. Caawa barnaamijka waxa aynu ku eegi doonaa islamarkaana aynu si gaara ugu falanqeyn doonaa khudbaddii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo uu kaga hadlay qodobo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay doorashooyinka, amniga, soo laba kacleynta cudurka COVID-19 iyo qodobo kale. Si gaara waxaynu u falanqeyn doonaa khudbaddii uu ra-iisul wasaaruhu u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa khudbad midtaa la mid ah ay u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo madaxa Midowga Howlgalka Afrika ee AMISOM ee Francisco Madeira. Waxaynu inta badan isdul taagi doonaa qodobadii uu dul istaagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriirtay khudbadii uu u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa si gaara ee barnaamijka igula falanqeyn doono islamarkaana qadka Skype-ka hadda si toosa ugu jira waryaheena Maxamed Maxamuud Dhoore oo London ku sugan, isaga oo si dhow ula socday khudbadda ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan khudbadihii kale ee laga jeediyey fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku qabsoomay qadka fogaan arga. Sidoo kale waxaaynu barnaamijka si gaara ee ugu falanqeyn doonaa xuska toddobaadka dunida ee wacyigelinta iyo ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha oo iyagu maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaynu si dhow u eegi doonaa sidoo kale xuskaas ahmiyadda uu leeyahay iyo sida shacbiga loogu baraarujin karo islamarkaana looga wacyigelin karo inay si qaldan u isticmaalaan daawooyinka jeermis dilayaasha. Waxaa barnaamijka aynu ka eegi doono qodobkaas sidoo kale oo aynu si gaara u falanqeyn doono. Labadaas qodob ayaynu caawa barnaamijka kusoo qaadan doonaa, islamarkaana aynu si dhow iyo si dheerba u falanqeyn doonaa. Anigoo Iib Cabdiraxiin ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale kusoo dhawaada falanqeynta. Waayahay daawadayaal, marka si toosa waxa aynu u eegeynaa khudbaddii ra-iisul wasaaruhu uu u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo dhinacyo badan taabanaysay, iyadoo uu ra-iisul wasaaruhuna kaga hadlay xaaladda dalka iyo qodobo kale oo dhowra. Qadka Skype-ka waxaa London ugu jira wariyahena Maxamed Maxamuud Dhoore. Maxamed, haddaa ay maqasho, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Marka hore waxaa faahfaahin naga siisaa oo si guud aa noogu dul martaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee ra-iisul wasaaraha khudbadiisa maanta ay ku qotontay.
Raadiyaha Qaranka Soomaaliya. Kulankan wuxuu ahaa kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo warbixin laga siiyo xaaladda Soomaaliya. Kulanka waxaa warbixin ka bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa ka horeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo Midowga Africa ninka u qaabilsan Soomaaliya Francis Madeira, gaar ahaan ciidanka AMISOM. Waxaa laga hadlayay arrimaha Soomaaliya ka jira, haddii aan lahayd horumarada dhanka ammaanka laga sameeyey, xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya, xaaladaha musiibooyinka Soomaaliya ka jira marka laga hadlayo xagga gargaarka bini'aadamnimada iyo arrimaha xagga arrimaha la xiriira. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrimaha cadaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka Soomaaliya oo hadda ah arrinta ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay soo kulaalayso. Waxaa marka khudbadahaasi haddaan kala qaadno, midda ra-iisul wasaaraha dalka aan ku horumarno. Ra-isul wasaare wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiima. Wuxuu soo hadal qaaday arrinta doorashooyinka, gaar ahaan koontada haweenka ayuu ra-isul wasaaruhu ka hadlay. Ra-isul wasaare waxa uu sheegay in doorashada soo socota ay xaqiijinayaan dowladdiisu ama xukuumaddiisu xaqiijinayso in haweenku ay helaan qorshahooda ah 30% inay helaan, maadaama hadda baarlamaanka Soomaaliya haweenka waxay ka leeyihiin 24% ay ka leeyihiin. Laakiin ra'isul wasaare wuxuu sheegay inuu doorashadan ku dadaalayo in koontadaasi la buuxiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo mustaqbalka in haweenku koontada ay noqoto 50% sida xerhoosaadka baarlamaankaba hore loogu ansixiyey. Arrintaas ayuu aad ra-isul wasaare ugu hadlay. Sidoo kale ra'isul wasaare wuxuu soo hadal qaaday arrimaha ay ka mid yihiin arrimaha xagga cadaaladda. Uu sheegay ra'isul wasaaruhu in horumar badan laga sameeyey iyo xorriyadda hadalka oo saxaafadoo kale in dib habeen lagu sameeyo sharciyada aadna dowladda wax uga qabatay ayuu ra'isul wasaaruhu soo hadal qaaday. Waxaa kaloo ra'isul wasaaruhu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha dalka iyo siduu usoo kabanayo deymaha dalka laga cafiyey iyo hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya hadda inuu dhabo wanaagsan ku jeedo iyo xaaladda COVID-19 iyo mas-uuliyiinka kale dalka ka jira.
Waayahay Maxamed, markaan ka hadlayno ra-iisul wasaaraha khudbadiisa, maadaama dhinacyo badan ay taabanaysay, waxyaabaha sida gaarka usoo hadal qaada waxaa qayb ka ahayd soo laba kacleynta cudurka COVID-19. Isaguna maxaa ugu waaweynaa?
Wasaar waxa uu sheegay arrinta cudurkan uu soo laba kacleeyey dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa caalamkana dagaal ay kula jirto sida arrinta loo xakameyn lahaa. Wasaaradda caafimaadka ee dadaalka Soomaalida ay sameynaysana oo aad u amaanay ra'iisul wasaaruhu. Sidoo kale arrintan waxaa soo hadal qaaday ka soko ra'iisul wasaaraha, xitaa waxaa soo hadal qaaday xogyaha guud, wakiilka xogyaha guud Qaramada Midoobay ayaa soo hadal qaaday oo sheegay in Soomaaliya ay saddex arrimood oo waaweyn ay wajahayso xagga bini'aadanimada.
Ayna ka mid tahay daadadka, COVID-19 iyo sidoo kale ayaxa. Marka waxa uu ammaanay ra-isul wasaaruhu dadaalka guud ee caalamka ku bixinaya arrintan. Sidoo kalena waxa uu ammaanay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, bahda caafimaadka Soomaaliya, taageerada shaqada xooggan ay ka wadaan sidii cudurkan loo xakameyn lahaa ama laga hortagi lahaa, isagoo sheegay in xukuumaddiisu siyaasad cad ka leedahay in cudurkan sida wax kasta oo laga hortagi karo ay xukuumaddu samayso.
Khudbadda, Maxamed, waxaa ugu weyneed arrimaha doorashooyinka oo ra-iisul wasaaruhu soo hadal qaaday iyo guddiyadooda iyo guud ahaan arrintaasna golaha ammaanka siduu uga warbixiyey ra-iisul wasaaruhu?
Ra-isul wasaaruhu arrimaha doorashooyinka aad uga dheeraaday, dhowr arrimood ayuu ka hadlay, haweenka ayuu ka hadlay, doorashada socota ayuu ka hadlay, mustaqbalkana uu ka hadlay, wax la damacsan yahay. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ka go'an tahay inay qabato doorashada 2020-ka, 2021-ka, doorasho xor ah oo xalaal ah oo waqtigooda ku dhacda ayuu ra-isul wasaaruhu isticmaalay. Kelmaddaas ayuu isticmaalay, doorashada inay xor ahaato, xalaal ahaato, isla markaana ay waqtigeeda dhacda ayuu sheegay inuu qabanayo ra-isul wasaaruhu. Sidoo kale waxa uu sheegay inay qorshanayaan, ay diyaariyeen guddiyadii ka shaqeyn lahaa ama roadmapka hanaankii qaraarada doorashadan xigta ee 2024, 25-ka ay noqon doonto one man one vote ama qof iyo cod. Wuxuu sheegay ra-isul wasaaruhu xukuumaddiisu inayba hadda ka shaqeyso roadmapka oo xukuumadda cusub ee la doortay ay ku wareejin doonto roadmapkaasoo diyaarsan ay gacanta ka saari doonto. Wuxuuna sheegay inay dadaal xog leh dowladdiisu ku bixinayso ama xukuumaddiisu ayna tahay ahmiyadda koowaad sidii doorashada u dhici lahayd, iyadoo markaasi doorasho cad ah oo loo jeedo oo aan ahayn doorashada ku shubasha iyo doorasho waqtigii lagu talagalay ku dhacda. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka fekerayaan oo xooggan ay saarayaan in haweenku ay yeeshaan, xukuumaddiisa gaar ahaan ay xoog saarayso in haweenku ay helaan koontadooda dastuurka qaba ee ah 30% inay ka helaan doorashada soo socota, isla markaana ka shaqeynayaba in doorashooyinka kale ay helaan la gaarsiiyo koontada haweenka 50%. Sida ay ra'iisul wasaaruhu sheegay, arrintaas oo aad ay u soo jiidatay runtii marka laga hadlayo golaha ammaanka, waayo James Swan ayaa hore khudbadiisa hore ugu sheegay in Soomaaliya wuxuu ammaanay dadaalka madaxda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku gaareen hanaanka doorashada. Aad buu u ammaanay, rajo fiican ayuuna ka muujiyey raggaas. Sidoo kale wuxuu ammaanay James Swan booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku maraya qaybo kamid ah gobollada dalka
Midkood ee waa xaflad ay Flower Cadey ugu dabaaldegayso furiinkeeda.
Marka aad ay golaha ammaanka arrintaas uga dhaceen.
Soo hadal qaaday, Axmed, waxaa qaybkeed dhinaca amniga oo sidaan ognahayba ciidamada xooggu ay howlgallo ku baxsanayaan argagixisada ka wadaan gobollada dalka, iyada oo laga hortagay islamarkaana ciidamadu ay ku guuleysteen iyagoo kaashanaya shacbiga in laga hortago falla amni daro argagixiso isku dayeen in shacabku ay ku dhibaateeyaan.
Xafladan oo loogu magac daray Kamayro wixii ku soo maray ayay gabadhan ku sheegtay inay tahay qiso nolosheeda u gaar ah, maadaama gurigeedii dhisnaa wax aan ka badnayn muddo hal bil ah uu burburay.
Caawa xirfadan waxaan u dhigtay waxaan waaye Kamayro wixii kusoo maray.
Dhinaca amniga ra-iisul wasaaraha waxyaabaha sida gaarka u xusay maxaa iyaduna faahfaahin naga sii kartaa?
Xaqiiqatan markaan ka hadlo qisooyinka caawa xirfadan aan u dhigay waxaa ka mid a, ma idinku badi doonay hadalka.
Wasaare waxa uu sheegay, uu ammaanay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Soomaaliya, ay guul ka gaareen dhanka ammaanka.
Awalan in aan ahay keliya shakhsiga keliya ee magaranaysaa qalbigiisa waxyaabo badan dareemayo, mar walbana aan ku faraxsanahay.
Wuxuu sheegay in ammaanka ay u tahay ahmiyadda koowaad, in la wiiqay shabaabka oo hadda shabaabku aysan samayn karin dagaaladii ay samayn jireen meelaha qaar, isla markaana awoodooda aad loo wiiqay, oo wuxuuna ku ammaanay ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka Midowga Afrika dadaalka weyn ay ugu jiraan sidii dalka nabad lagu soo dabaalin lahaa, isla markaana la dagaalamaya shabaab. Wuxuu sheegay in ammaanka ahmiyadda gaar u leeyahay, sababtoo ammaanku wuxuu muhiim ka qaadanaya, qayb weyn ka qaadanaya arrimaha doorashooyinka iyo in doorashooyinka ku dhacaan si nabada. Sidoo kale dadaalka dowladda Soomaaliya, ciidankeeda, ciidanka qaranka ee Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM waxaa ammaanay isna James Swan oo isna kaabay hadalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo sheegay in uu aad u dhiirigelinayo isla markaana uu ku faanayo ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM, oo uu sheegay in si geesinimo leh ay u wadaan tallaabooyin muhiima oo ammaanka isla markaan lagu wiiqayo kooxaha nabadiidka. Sidoo kale James Swan wuxuu sheegay in Soomaaliya ay u tahay sanadka soo socda sanad kala guura oo loo baahiyay in Soomaaliya ay qaadato mas-uuliyadda ammaankeeda. Ra'iisul wasaarahan waxa uu sheegay in Soomaaliya ay diyaarinayso qorshayaal, in ciidan badan la tababaray, ciidankan aad loo qalabiyey, dib loo habeeyey, ciidanka la tayeeyey, isla markaana Soomaaliya ay mas-uuliyadda awooddeeda la wareegi doonto sanadka soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay Maxamed, ugu dambeyntii, maadaama khudbadu dhinacyo badan ay taabanaysay, sidaa hore u xustayna wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa sidoo kale isagu hadlay.
Kasoo horjeeda waxa ay dhammaantood u sharaxan yihiin xilka madaxtinimada Soomaaliya 2021.
Markaad isku soo koobtid hadalka Swan iyo Francisco Madeira ee madaxa Midowga Afrika ama howlgalka Afrika ee AMISOM, labadoodu maxay si gaara diiradda u saareen?
Shirkooda maanta waxa uu galay maalintii saddexaad. Waxyaabaha ugu weyn oo ay uga.
Labada waxay si gaara diiradda u saarayeen in doorashooyinka dowladda Soomaaliya hadda ay waddo qorshaha iyo maamul goboleedyada waddo hanaanka inay ku qanacsan yihiin, isla markaana loo baahan yahay in xilliga la boobsiiyo oo aad loo dardargeliyo, isla markaana Soomaaliya doorashada ay ka dhacdo waqtigeeda ku dhacdo. Waana arrintaas arrintuu adkeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, uu sheegay in doorashada waqtigeeda ku dhici doonto, xor iyo xalaal ahaan doonto. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay iyaguna, sidoo kale waxay ammaaneen labaduba, waxay ammaaneen howlgalka ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ammaanka lagu sugay ayay ammaaneen labaduba. Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay safiirka Maraykanka, gabadha Maraykanka u qaabilsan, iyo sidoo kale gabadha u hadashay dalka Faransiiska. Gabadha Maraykanka waxa ay sheegtay in ay aad Inay aad u taageersan tahay ama aad ula dhacsan tahay hanaanka maamulka dhaqanmaaliyadeed ee dowladda hadda jirta Soomaaliya ay gaarsiisay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya meel wanaagsan ay ka gaartay marka laga hadlayo maareynta iyo maamulka lacagaha. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dowladda Maraykanka oo ah deeqbixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya ay garab taagan tahay Soomaaliya inay ka caawin doonto arrimaha ammaanka iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha iyo la dagaalanka arrimaha bini'aadanimo, cudurka COVID-19 iyo arrimaha kale bini'aadanimada. Sidoo kale Faransiiska safiirkeeda waxa ay sheegtay iyaduna in ay ku faraxsan tahay ama aad u dhacsan tahay hanaanka cadaaladda Soomaaliya. Gaar ahaan waxay ammaantay in dowladda Soomaaliya hadda jirta markii ugu horreysay ay samaysay dacwad ooga gaar u ah suxufiyiinta oo xorriyatul qolka ilaaliya, isla markaana dambi kusoo oga dadka suxufiyiinta gobodfalyada u geysta.
Maxamed, waxyaabaha kaleo sida gaarka loo soo hadalqaada waxaa qayb ka ahayd arrimaha saxaafadda iyo xorriyatul qowlka oo ra-iisul wasaaruhu ku dheeraaday, oo ay qayb ka ahayd in baarlamaanku uu ansixiyey xeerkii saxaafadda, kaasoo damaanad qaadaya in warbaahinta iyo wariyaashuba ay xorriyad ku shaqeeyaan. Dhinacaas ra-iisul wasaaruhu isaguna siduu si gaara uga hadlay?
Wasaare waxa uu sheegay in aad loo tayanayo isgaarsiinta ama dhanka saxaafadda xafiisyada dowladda, isla markaana suxufiyiintu ay xaq u heli doonaan in xogtooda xogta u baahan ay helaan. Waxa uu sheegay in baarlamaanku xeerar badan xeerka ansixiyey, xeerka gudbiyey baarlamaanku, in wuxuu sheegay ay wax badan ka qabanayaan arrimaha xorriyatul qolka, dowladdiisuna muhiimadda koowaad ay siinayso in la tayeeyo guud ahaanba, haddii aan lahayn saxaafadda dowladda arrimaha ka shaqeysa ama hay-adaha dowladda dadka saxaafadda u qaabilsan, ama haddii aan lahayn saxaafadda kale ee gaarka loo leeyahay, inuu aad u tayanayo isla markaana ka shaqeynayo in saxaafad taysan oo awood u leh isla markaana fikir xor ku cabirta in la sameeyo. Waana arrintaas arrinta safiirka Maraykanka, safiirka Francisco ay sheegtay in ay ammaanayso in la sameeyey dacwad ooga gaar u ah suxufiyiinta. Waana tallaabooyinka uu sheegay xukuumadda Soomaaliya ay hadda jirta ay ku doonayso in suxufiyiinta ahmiyad gaara lagu siiyo arrintaas.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Maxamuud Dhoore ayuu ahaa waryaheena magaalada London oo si toosa qadka Skype ugu jiray, islamarkaana si gaara ee aynu u falanqeynaynay khudbadii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo uu kaga hadlay qodobo dhowra oo islamarkaana ay qeyb ka ahayd arrimaha doorashooyinka, amniga iyo soo laba kacleynta cudurka COVID-19 ee dalka. Maxamed waa mahadsan yahay. Waxaynu markan u wacan doonaa islamarkaana aynu eegi doonaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay xuska toddobaadka dunida ee wacyigelinta iyo ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha. Waxaynu si dhow u eegi doonaa falanqeyn gaara oo aynu ku sameyn doono. Waxaana la jooga Doctor Rooble Cabdulaahi Xasan, waan oga mahad celinayno waqtigiisa ee qaaliga ah ee barnaamijka usoo horay. Balse intaan doctorka soo dhaweynin iyo guudaha intaynu gudaha u gelin falanqeynta kulankaas ama xuskaas toddobaadka, wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa waxa uu kusoo koobayaa guud ahaan doodii ku saabsaneyd maanta ee qaabka looga hortegi karo iyo si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha ee lagu qabtay Muqdisho.
Doodda oo ay ka qayb galeen dhakhaatiir kala duwan ayaa lagu lafaguray dhibaatooyinka laga dhaxli karo si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha ah iyo qaabka ugu habboon ee looga hortegi karo. Xeeldheerayaashan caafimaad ayaa bulshada uga digay khataraha caafimaad oo ay sababi karaan daawooyinka jeermisdilayaasha ah ee sida qaldan loo isticmaalo.
Haddii aysan dadku aysan jirin rule sax oo la raaco dadka qofka daawada antibioticska in la qoraal.
Naag walbo aa soo arooso aniga waxaa iskula yaab waaba taajire, gabar ha ahaato ama garoob ha ahaato, taajire noqday ama weligay shiidkaas isaga jiraa.
Xadida ay uusan jirin.
Maxaa idin sheegay? Waa kaasa, waa iska boorsa weyn tahay anna maahan afleeraa.
Antibiotic resistance.
Ya lacag see camal boorsa meesha ugu tagtay?
Waxaa kale oo
Iga fiiri, iga fiiri.
Qofka
Haddaan maanta ku dardara lacag see u taala ilaahay rabaa markaas inta iga tagay ka war boorso.
Yani laba shay
Ii soo qaabo, ii soo qaabo, ii soo qaabo, ii soo qaabo.
Concentrationka daawadan iyo
waa daali kartaa le wallah nin oo shiid dartiis taalo lacag meesha ugu tagay ka war.
marka labadooda midkood Oo ama xaddigii lagugu talagalay ka yar qofku uu qaato ama waqtigii loogu talagalay ka yar uu qaato.
Inaa cararo waayo culuso. Ziibkaygu wuu furan yahay, lacagteeda aad maa Waa kana wax dhan mu ku jiro, lacag dhan mu ku jirto, waxayga isii.
Waxaas adaa lagu dhahay.
Daawadii shan boqol oo miligram
Ciyaar ciyaar maanay keen suuq.
Waraa fiiri, warar raalaha, waraa wax ma kuu sheegaa?
Waxaas iska dhaafay lacagteeda.
Lagu soo qaldo. Qofka 500 asiga lasoo lacagtii waa laga qaatay Shirkadii marka quality
Waxaa fiiri culuso, waxaas kameela waa kana intay ku jirtaa.
War fiiri, waa ku baro.
So quality-gaas marka oo
Waxaas dhahay qoftaada lacag hadii la boojeero ama jidka maarata hasii tababarato ee maarata ha soo qabato ilaa lacagtana waa uriyay sida balaq camal walaa khataraata walaa caadi matid walaa qabiya. Laakiin qoftii hal arrinaa jirtay oo aan rabay inaan kuu sheego, maalin walbeetan u sheega isdhahaa waa iloobaa. Waxaa lagaa rabaa canshuuraa lagaa rabaa, sababtoo ah hadda anigaa taajir igu noqotay, ani naagtii aroosto taajir noqotaa. Marka canshuurta lacagihii taajirka ku noqoto canshuurteeda lagaa rabaa, ama wallahi billahi ilkaha kugu qaadaa oo ku fura.
Waxaas lacagta anaa
Adaa lagu adaa shaqaysta ma oo inaad shaqaysatay in kale waa Doontaa maxkamadda tagaa, waa ku furaa. Waxaana ballan kaa qaaday inaad ku laabatid meeshaa ka timid. Waxaa ballan kaa qaaday inaad dibilihi aad liigi jirtay aad liigtid, caragdiyaha liigi jirtay inaad liigtid, inaad casayaha gasacaaga aad qabsatid oo magaalada aad geshid aa ballan kaa qaadaa ku dhaha qofiye.
Marka qofka wuxuu develop gareyn karaa markaas in uu resistance ku noqdo first line-kii oo lagu daaweyn lahaa TB-da haddii ku dhacdo.
Jawaana ku labisay oo ku dhaha jawaan ballan waay. Dharkaan iyo waxaan dhan waa gubaha ku yidhi waasaana ku fura adiga inaa maxkamadda tago ku dacweeyo oo ku furo ilkaha aa kugu qaato aa ballan ah ku dhaha gabar walaasha in adeertay aroos adna ilkaha kugu qaato ku furo gebigaaba aa ku buriyo.
Marka markii ay ku dhacdo first line resistance qofka uu ku noqdo oo noo imaado, inta badan waxaa u sameynaa drug sensitivity test ama daawooyinka uu qaadan karo markaas uu ku habboon yahay second line.
Ma aha makaa yeelaya aniga ballan waaya ku dhaha inaad ku laabatid meesha aad ka timid.
Second line marka inta badan waqti badan la qaataa, ilaa iyo muddo 20 bilood la qaataa.
Anaa filinkaas ii keenay ma orya cashuur ma bixinaya filna ii keenta waa laabeeya ku yidhi wallaahi qashin qubkiyaa u laabeeya.
Waxyaabahaas dhan waxaa looga hortagi karaa marka in qofka si proper use uu isticmaalo haddii ay ku dhacdo TB.
Gasacaagana waa qabsee casayaha qabsee waa shaqaysahe Waxaa waa yar tahay soo badi weli soo socon
Daawadii ku baxday, rajeeto ku baxday ama prescription wax loo yaqaan medical prescription bukaankii la siiyey, Maxaa la yidhahdaa, Samay karaa inuu sameeyo wax la yidhahdo
ku dhimo maana soco gudaha gal wasaqay wasaq baa tahay. Soco ku dhaa gudaha gal. Sirnaaga lagama sal gaaray dheer wallaahi naagta laga sal gaari waay ani ii soo diray anaa ka sal gaaraya saaxiibka dulfina waxa waa wallaahi maanta maanta inaa qayli waa geedi hudi geejini energy ninkaas maxaa dulfow warniyo waa ku soo socdaa saaxiib lacagaa maanta noo hayaa geejini dambe ima siiyeysid iyo geediyuda calooshaa iga bararta dhiyo geediyudii siiyeysa dhiyo.
uu shaqeeyey daawadan uu arkay inay jeermiska dili karto, oo u dhigay muxuu u dhigay tiro loogu talagalay oo soconaysa maalmo soconaysa. Markii la siiyey bukaankii ma dhammaystiri karaa kuuradii, ma dhammaystiri karaa? Hadduusan dhammaystirin waxaa imaanaya iyadana inta 2 maalin ka qaato oo iska tuuro, maxaa la yidhahdaa, kadib waxaa imaan kara inay yani ay ka dhalato meeshaas haddana, maxaa la yidhahdaa, resistant laga hadlayo ama antibiotic resistant.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wariyahena Xabiib Axmed Cali waa mahadsan yahay oo isagu noo soo koobayay xuska toddobaadka dunida ee wacyigelinta iyo ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Waxaa studio nala jooga Dr. Roble Cabdullahi Xasan oo isagu maanta qayb ka ahaa dhakhaatiirtii ka qayb gashay barnaamijkan ama xuskan toddobaadka dunida wacyigelinta. Doctore, marka hore soo dhawow. Waa gartay doctore, maadaama xuska maanta uu ahaa wacyigelinta iyo ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha, marka hore faahfaahin waxaa naga siisaa daawooyinka jeermisdilayaasha iyo xuskan waxa uu ku saabsan yahay intaba.
Nio xuskan wuxuu ku saabsanaa waa xus sanadla ah oo sanadkii la qabto bishan oo kale oo November la qabto oo maalin isbuuclaha loo bixiyey. Xuskaas oo lagu xusaayo daawooyinka antimicrobialka ah oo daawooyinkan jeermis dilayaasha ah. Horta daawooyinkan jeermis dilayaasha ayaa waxay u kala baxaan shan qaybood oo ah antibacterial ha noqoto, antifungal ha noqoto, antiviral ha noqoto ama deka antivirus ha noqoto. Daawo walbaba patient mise bukaanka wax loogu qorayo waxay tahay in xanuunka haya loogu bogsiiyo ama dii kale caafimaad ka helo. Marka mawduucan dhan wuxuu ku saabsan yahay oo xuskan loo keena waxay tahay in micnaha daawooyinkii dadka qaar ay qaadanayeen oo antimicrobial aan sheegay inay resistance ku noqdeen, macnaha qofkii isagoo xanuunsan daawada marka la siiyo jirkiisa ay wax u tari weyso. Waxyaalahaas ku saabsaneyd oo ku saabsaneyd. Haddaan taariikh ahaan dib ugu laabanana, 1945-tii ayaa waxaa Nobel Prize ku qaatay nin la yiraahdo Fleming, isagoo himself ah, isagoo macnaha isaga ahaan baaritaan uu ku suubiyey dhibaatada ay leedahay daawooyinkan antimicrobialka ah. Dhinacaas haddaan u fiirino, WHO 2014 reportka, report ku dambeeyay kasoo hadlaysay, waxay ku qeexday oo ah in macnaha global macnaha surveillance qiimeyn ay adduunka ay kasoo bisay, macnaha wadan walba ha noqdo, qof walba, da' walba ha noqdo, macnaha meel walba adduunka tirsan noqoto, inay macnaha antimicrobialka ay saameyn ba'an ay ku leedahay wadamada dhan ee adduunka. Laakiin 2015 ee WHO waxay publish garaysay inay wadan walbaba situationkii antimicrobialka laga isticmaalo in analyze ahaan loogu suubiyo oo macnaha si loo hortago antimicrobial resistance.
Waa gartay faahfaahintaada iyo falanqaynta guud. Markaan ka hadlayno xuskan, Dr. Roble, maadaama wacyigelin iyo ka hortag uu ku saabsanaa oo in dadka lagu wacyigeliyo lagana hortago sida qaldan ee loo isticmaalayo daawooyinka jeermisdilayaasha, markaan kasoo tagno faahfaahinta guud ahaan, maxaa laga baran karaa in daawooyinka si qaldan loo isticmaalo?
No, daawooyinka marka hore qaab khaldan in loo isticmaalo waxyaalo badanaa keenaya. Qaladaadka meelo badan oo ka yimaada, qaladaadka meelaha badan oo ka imaanaya waxaa ka mid ah mar environmentii ha ka yimaado oo macnaha deegaanku ku nool ha ka yimaado, ama haddii kale mar dhakhtarka ha ka yimaado, marna wuxuu ka imaan karaa patientiga ama bukaanka la daaweynayo, mar kalena wuxuu ka imaan karaa dhakhtarka naftirkiisa wax daaweynayo oo qalad ka imaan karaa.
Deegaankii,
Waxyaalaha guud ee keeni kara macnaha environment mise deegaanku keeni kara waxaa ka mid ah macnaha qofkii, maxaa dhihi jiray, poor sanitation, asagoo daawooyinkii la siinaayo oo antimicrobialka la siinaayo oo jeermisyaasha la siinayo, haddana nadaafadiisa ay hooseyso, waxyaalaha keenaya kamid tahay. Iyo huge population, macnaha meel population huge waxa laga wadaa macnaha dad tiro badan.
Dad saxmad badan.
Ha, dad saxmad badan oo meelo badan macnaha issaarsaaran yihiin oo kale.
Guryaha isku raranka oo kale.
Ha, isku raranka oo kale. Nadaafadoodna waa yaraanaya, wax walbana waa yaraanaya. Waxyaalaha kale oo daawooyin keena waxaa ka mid ah Tusaale ahaan oo kale daawada fake waa. Tusaale ahaan oo kale hadda waxyaalaha laga caawinayo oo Soomaaliya waddankeena ku saabsan waxaa ka mid ahayd daawooyinka laga keenayo dibadaha qaar ee macnaha shirkadaha marka laga soo qaadayo oo kale. Daawooyinka waxay suubiyaan, waxaa wadan walbaba shuruuc iyo sharciyo leeyahay. Wadamada kale hadda kale Yurub iyo Maraykanka iyo daawooyin lama gelin karo because of waxaa waaye baaritaano iyo waxay haystaan iyo waxyaalo qabanaya, sharciyo qabanaya ogyihiin. Marka waxay suubiyaan shirkadaha qaar, waxay suubiyaan marka daawada haddoo kale amoxicillinka kale, antibiotic oo kale, marka 500 oo milligram ee taho kale oo sida caadiyin adduunka loogu gegeeyo kale, markii la dhaha daawooyinkan nin ganacsada markuu iska dalbadoo kale oo wadan Africa loo soo wadoo kale oo daawooyinkooda wax security la control aysan lahayn oo kale, daawadii 500 oo milligram waxaa laga yaabaa in loo soo qaato dose 200 oo 250 milligram loo soo qaato. Daawada effecteeda hoos ugu dhac. Marka qofka patientia marka soo u isticmaalaya daawada soo u isticmaalaya wax kama tarayso. Waxayse wax ugu tareen waxaa waa daawada dosekeeda iyo qualitygeeda yar. Waxyaalaha qofka saddexaad oo ka imaanaysa waxaa ka mid ah qofka bukaanka naftirkiisa la daaweynayo antimicrobial resistance uu isku keeni karaa. Sababaha isku keena waxaa ka mid ah lack of education, macnaha maba yaqaano daawadan sida loo isticmaalo. Tusaalahaan waxaa la dhaho kale daawada antibiotic waxaa isticmaashaa subax, galab mise habeen isticmaala lahay, ma isticmaalayo. Waxaa laga yaabaa inuu duhurka isticmaalo, habeenka isticmaalo, galabti iska dabageegeyo, iska dabageegeyo, isleeyahay waxaan hal mar iska dil ha ku dhaafaan, ama haddii kale daawadanba inuu isticmaalin. Waxyaalaha keenaya kamid tahay oo bukaanka ku keenaya kamid tahay. Ama haddii kale qof inta meel xanuunto mise wax inta iska dareemo inuu asaga oo self ahaan uu iskugu qoro oo dhaho maanta niyow qalaji inaa qaato waayo, waxyaalahaas aan isku arkay.
Isagoo dhakhtar aan u qorin.
Asagoo dhakhtar aan u qorin. Waxyaalaha ugu badan oo resistancy dadku keenaya kamid tahay in Soomaaliya haddii loo fiiriyana dhakhtar uma qorin, asagaa iska isticmaalaya. Waxyaalaha kale waxaa kamid ah physicianka, macnaha dhakhaatiirtana khaladaad ka yimaadaa jiro. Dhakhaatiirta khaladaad ka yimaada waxaa kamid ah macnaha in daawo qofkan aanan macnaha xanuunkiisa aanan daaweyn karin. Dhakhaatiirta qaar waa yaqaanaan antibiotiga wuxuu kala baxaa gram positive iyo gram negative, mid walbaba bacteria gooni ayuu taagaraystaa. Dhakhtarka marka waxaa laga yaabaa inuu antibiotigan uu qoraayo qofkan bacteriada heesaba gram negative ama gram positive ha noqotee mid ku saabsan target ku inays ahayn laga yaabo uu daawada iska qaada, antibiotigan iska qaadan oo tahay. Antibiotic walbo bacteria walbo khaas ku yahay oo loogu talagalay. Waxyaalaha kale oo kamid waxaa kamid ah qofka overuse inuu ka badiyo. Dhakhtarkii maanta dhan patientii marka qofka bukaanka u yimaado inuu dhaho qalajiyo isticmaal, qalajiyo isticmaal, qalajiyo isticmaal, inuu iska dabageeyo maanta dhan uu ka gegeeyo. Qofka jirkiisana daawada haddii zaaid ugu badato, ugu badato ee ugu badatana, qofka waxaa waa resistant ku noqonaya. Daawo walba daasiisa waxaa wax ay ka taraysa malaha because of jirkiisa daawada waa la qabsatay, bacteriada waa saaxiiba la noqotay, jermis dilaha.
Difaaca jirkiisa saameyn ma ku keeni kartaa?
Difaaca jirkiisa waa hoos u dhacaa soo maaha?
Haddii si qaldan uu
Haa, maantana hadduu isku daldalo, hadduu isku daldalo, daawooyinka qaar waxay daawo walbaba uu qofku isticmaalayo toxicity leedahay, side effect leedahay. Macnaha daawo ma jirto oo qofka inta iska isticmaalo, hadduu caada u isticmaalo, hadduu iska badiyo effect leedahay. Effect daawo aan effect leedahay ma jirto. Waxyaalaha kale u keeni kara oo dhakhtarka u keeni kara waxaa ka mid ah lack of the current knowledge. Dhakhtarkiiba aqoon ku filanna ma lahan, macnaha training ku filanna ma lahan. Waa iska imaaday, waa la iska soo fadhiisiyey, daawooyinku uu iska qorqoray, uu iska qorqoray patient waxa waaye Sida asaga la tahay daawooyinku qorqoray.
sida isaga la tahay.
Waxyaalahaasaa ka mid ah.
Waa gartay. Maadaama intaas dhan ay yihiin mawaadiicda guud ahaan ee asbaabta u ah in qofku si qaldan daawooyinka u qaato, ama mid isaga ka timaada ama mid dhakhaatiirta kale ka timaada, waxaa jirta goobaha lagu iibiyo inta badan dawooyinka waxay u badan yihiin farmashiyaasha oo kale, qofki inuu iska tago oo uu soo gato. Marka uu qofku soo gato, bulsho ahaan saameyn sidee noocee ayuu dadka kale ku geysan karaa ama u saameyn karaa?
Niyow, taasna waa jirtaa, Ayuubow. Dhibaatada jirtaa waxay tahay Soomaalida waa taqaanaa, niyow aniga waxaasaa suubiye, saasaa ku noqday, waa ku caafimaad wax la yirahda yaqaanaa. Tusaale ahaan oo kale hadda qofaa meel xanuunaya mise dii kale waxyaalo iska dareemaya, wuxuu leeyahay niyow infection aan ku hay, inaad qalajiyo isticmaashid waay. Tusaale ahaan qalajiyo farmashiyo iska taga. Niyow farmashiyaashana waxyaalaha dhibaatada kale keena waxaa ka mid ah daawo walba waxay leedahay daawooyinka temperature loogu talagalay oo macnaha in loogu ilaaliyo daawadaas aan laga heerkul, yes, heerkul loogu talagalay inaan laga kormarsin, aan laga hoos marsin. Heerkulkaas qaar kuma hayaan, qaar waa iska aragti, waa iska ayagoo jiingada dhistay macnaha iska dhex gelinayaan.
Iyadoo loogu talagelin.
Ha, iyadoo loogu talagelin. Waxaa dhibaya heerkulkiiya daawada dhibayso. Tusaale ahaan oo kale qofkan wuxuu isleeyahay infection maanta ku hayo, wuxuu suubinaa farmashiyo tago, daawo wuxuu isleeyahay nin qalaji isii, lugtaana sas caabuq iga haya, infection waxbaa dareemay, qalaji isii. Kii farmashiyahan lacagtaasaa u daran, qalajiyo usoo qoray. Qalajiyo ilaahay markaas markuu xaafad iska tegay oo iska isticmaalay ama waa ilaah u toosiimise waa iska caafimaaday, waa wuu iska caafimaaday.
Markaasoo marka patient dadka wuxuu ku suubinaa, buliishka wuxuu ku suubinaa, war waxaas anaa isku arkay, farmashiyaha tag, qaado, daldal.
Marin habaabin waayo.
Marna habaabin macnaha asaga laga yaabay Ilaahay inuu ku aadiyey cudurkii haayay, inuu daawadaas ku aadiyey. Dadkii marka sidiis u qaadanayaan, qalajiyo iska daldalan, qalajiyo iska daldalanayaan. Qalajiyana hadduu jirka uu ka bato, uu ka bato, uu ka bato, marka dambe resistance ku noqonaa.
Waa gartay.
Wixii weerarka lagu qaadayo saaxiibo la noqonaa.
Waa gartay.
Wax taraamaa.
Maadaama xuskan uu sanad la yahay oo sanadkii mar la qabto, wuxuu kusoo aaday xilli dunidu cudurka COVID-19 uu ku jiro, khataro badan ay iska jiraan, meelaha qaarkoodna dadku ay caadi ama la qabsadeenba inay daawooyinka jeermisdilayaasha si qaldan loo isticmaalo. Marka dalkeen laga hadlaayo, waxyaabaha sida gaarka ah riboodada lasoo saaray inta badan waxaa la yidhahdaa dalalka Afrika ku yaala iyagaa u badan, maadaama daawooyinka inta badan Yurub laga keeno. Tayaxumada daawooyinka noocaas oo kale ah, maadaama dhakhaatiir dalku ay leeyihiin oo dad badan oo waxbartayna ay joogaan, maxay nafsikooda kaalin uga qaadan waayeen inay bulshada u sheegaan tayada daawooyinkaas dibadaha laga keenay iyo guud ahaan mas-uuliyaddooda dhakhaatiirta xaggee aad?
Yo, waa su-aasha su-aal muhiim ah waa, laakiin su-aashaas waxay ku dhex lifaaqan tahay dowladda. Dowladda ku dhex lifaaqan tahay. Dhakhtarka isaga daawada markii loo keenaa ama uu soo degsanayo, waxba kama qaban karo. Dekadaas laga soo dejinayo, daawada laga keenayo, ganacsataa keensato, rag ganacsataa daawada keensanayso oo suuqaas lacagtooda ka fiirsanayo. Tusaale ahaan oo kale, wadan walba adduunyada waxay leeyihiin systemay leeyihiin oo daawo walbaba lagu controlo dooskeeda, qualitygeeda, wax walbaba, macnaha tayada ay leedahay daawadan iyo effecteeda ay geysan karto, wax walbaba dekada intaysa soo moodina la controlaa. Soomaaliya dhibaatada haysatay kamid tahay taas. Wax daawo si fiican u controlayo oo macnaha waxa perfect u ah dhahayo kale 100%. Africa oo dhan waa, Soomaaliya keliyana maaha, Africa oo dhan cuduradaas ka wada sameyn yihiin.
Inkastoo dadaal hadda ay socdaan oo lagu xakameynayo oo wasaaradda caafimaadka tallaabooyin kala duwan ay qaadayso.
Maasha Allah, wasaaradda caafimaadkan waa hawshaas.
Haddana marka la fiiriyo guud ahaan daawooyinkaas marka ka hadlayan hadda jeermis dilayaasha oo si gaara bartilmaameedkiinu uu yahay, shacabka naftirkoodu wacyigelin badan ay u baahan yihiin, maadaama kaalinta dowladdu ay noqon karto 50% wax la eg, dhakhaatiirta iyo shacabkan laga rabo inay iskaashi sameeyaan, dadka looga wacyigeliyo. Sidee, Roble, adi ahaan doctore, kula tahay in farmashiistayaasha, dadka farmashiyaasha gada, shacabka isticmaala daawooyinkaas qaldan loo wacyigelin karaa, loogu sheegi karaa khatarta ka imaan karta isticmaalka daawooyinkan?
Iyagoo mar walba waxaa muhiimsan wax la yihahda awarenesska. Awareness macnaha mar walba wacyigelin bulshada in lagu suubiyo. Tusaale ahaan oo kale, sanadkii hadda waxay kusoo aadaa November ay kusoo aadaa, oo hadda bishaan ay kusoo aadaa maleynaha isbuuclaha loo qabtaa. Horta waxaa ani ahaan ahaanteeda soo jeedinaa horta xuskan in hal bishi sanadkii hal bil in la xusa isku fiicnaanaya, macnaha bil walbaba in la joogteeyo inay ku fiican tahay oo dadkan sida caafimaadkooda iyo wax walbaba caafimaadkooda loogu taxadaro. Haddaan usoo laabto dhanka patientyada ama dii kale bukaanada, haddaan usoo laabto, no, dhibaatada koowaad ee jirta waxay tahay, ama dii kale waxaan is dhihi karo loogu hortagi karo daawooyinkan dadka ku noqonaya jirkooda difaac soo celinaya aan ku hortagi karo, xitaa kow, daawo qalajiye mise dii kale jeermis dila ah oo dhakhtar aan kuu soo qorin ha isticmaalin. Dhakhtar daawo uusan kuu qorin haddaa isticmaasha, dhibaatadeeda leedahay. Tusaale ahaan oo kale, hadda daawooyinkan badanaa oo multi resistant drug noqda waxaa kamid ah daawooyinkan TB da loo isticmaalo iyo daawooyinkan oo dhiska wax loo isticmaalo.
Daawooyinka qaaxada oo kale iyo TB.
Because daawooyin badan aa la isticmaalaa, daawooyin badan, adiga afar daawo camal aa la isticmaalaa oo bishi lahaa qofka 6 bilood aa wadeeya, marna 4 bilood daawo la siiyaa, marna 2 bilood daawooyinka loo kala gooya, macnaha afartaas daawo loo kala gooyaa. Marka dhibaatada jirta waxay tahay bukaankii isagoona dhakhtarkii daawada usoo qorin uu iska isticmaalaa. Wuxuu leeyahay maanta qalajiyaha ma ku caafimaad ama wada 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 wada, marka dambe jirkiis wax la qabsanayo malaha. Dhakhtarka hadduu u tago dhammaanta, doctor waxaase ahay qalajiya siiye, wuxuu leeyahay qalajiyahan dadka adiga kulmida waas iyo caas iyo camal way ku caafimaadeen, adiga maxaa kugu dhacay? Waxyaalaha kow laga hortaga u baahan tahay in laga hortago waa iyo Wacyigelin mar walbaba muhiim waa in la wado.
iyo wacyigelinta gudaha.
Wacyigelin mar walbaba muhiim waa, muhiim waa.
Waxyaabaha kale sida gaarka ah, daawooyinkan la isticmaalo ee jeermisdilayaasha ama sida qaldan loo isticmaalo, iyagu antimicrobials afka qalaad lagu yiraahdo, maxaan kaloo kasii ogaan karnaa noocyadooda iyo guud ahaan, maadaama shacabku iyagu aysan aqoon badan u lahayn isticmaalka daawooyinkaas, inta badanna ay ku timaado aqoon la-aan, qofku isagoo aan kala ogeyn inuu daawadaas isticmaalo. Doctore, maxaan kaloo kasii baran karnaa daawooyinkan iyo guud ahaantiisaba?
Iyagoo daawooyinka daaysa kuu sheega waaye, antimicrobial waa jeermis dilyaal badan oo lagu soo koobay afar xeelood lagu soo kooba waay, oo Soomaalida inta taqaanaa ah bacteriyad ha noqoto ama fungal ha noqoto ama viral ha noqoto ama parasite ha noqoto. Daawo walbaba qofka marka adduunka lagu soo saarayo ama deeka laga researchada marka la suubinayo, daawo walbaba waxay target u tahay qofka la siinayo cudurka haya. Tusaalahaan oo kale, qofkan bacteriada hadday hayso kale oo macnaha markii laboratory la baaro oo kale laga helo cudurkaas, antibacterial in la siiyo, ama haddii fungal ay tahay antifungal in la siiyo, haddii viral ay tahay antiviral la siiyo, haddii parasite ay tahay antiparasite in la siiyo. Horta afartaas waxay leedahay ku kooban yihiin. Muhiimadda ee tahana oo antimicrobial resistancy-ga oo ciwaankan u yimaadeen waxay tahay daawadii inta qofkii la siiyo wax ka tari weyso.
Masfin waxaa loo doortay dhowr sano isku xigxiga ninka ugu foolxun ee adduunka. William Masfin iyo naagtiisa mar ay telefishinka waraysi ay siinayeen waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin kaalinta foolxumada ee adduunka in number one uu u noqday.
Antimicrobial resistance yaa la dhahay jeermis dilahani, waayo marka hore resistance uu ku noqday. Resistance wuxuu ku noqday oo lagu ogaan karaa qofkan cudurkii oo kuula yimaado, cudurkii markuu kuula yimaado daawada markaa siisid.
Dood kama qaba ninkeyga in adduunku ugu foolxun yahay, oo sidaasi ayaanba lacaga ku helnay.
Weli sidiisa usoo taagan.
Tartankani foolxumada ee lagu qabanaya Zimbabwe ayaa la
leeyahay inay resistant tahan oo lagu ogaada. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah increase mortality inay badato oo kale, oo macnaha qofkan daawadii adiga sida usiisa usiinaysa usiinaysa, waa lagu tagayaa, waa lagu tagaya, macnaha dhimasho inay keento aa ka mid ah.
Ugu dambeyn.
Iyo waxaa kaloo ka mid ah resistance spread community. Waxyaalaha spread community waxaa laga wadaa macnaha inay dadka community ku fido. Tusaale ahaan oo kale, cudurkan TB hadda ay sheegayn oo kale, waa si loo kala qaado, waa si fudud, waa qofka
inuu qufaco tusaale ahaan.
Ha, qof waxaa loo kala qaadi karaa. Macnaha haddii qofkii daawadii TB inta la siiyo ee resistance ku noqoto ama drug resistance ku noqoto, dadkii kale communitygiisa oo ka ag dhowaa Oo uu saameynaa, uuna ku faafinaa.
uu saameynaa.
Marka waxaa looga hadlay oo ciwaankan ay muhiimad u tahay antimicrobial resistance waa intaas. Waa muhiim jiddan u tahay.
Waa gartay. Maadaama xuskan uu toddobaad yahay oo isagu ka hortag iyo wacyigelin ay isugu jirto intuba, dalkan marka laga hadlaayo sanadii ugu dambeeyay waxaa aada u kordhaya ardayda aadka u baranaya kuliyadda caafimaadka oo kale oo iyagu xulanaya. Haddiibse ay badneen qoyskii 10 qofood ka kooban, waxaa laga yaabaa saddex arday ama afar arday kamid inuu kuliyadda caafimaad ay u baranayso, inkastoo aysan jirin tirokoob saxa. Haddana iyadoo saasay u badan tahay, jaamacadihii ay badan yihiin, dhakhaatiirta dalka aysan ku yareen, marka ka timaadna doorka dowladda iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka ay ka qaadan karto, kan dhalinyaro ahaan iyo guud ahaan ardaydii wax baranaysa naftirkooda, maadaama fasalo loogu dhigo, iyaguna kaalin nooceeya oo maadaama ay bulsho iyo qoys ka yimaadeen ay ugu yeelan karaan inay dadka fahansiiyaan bulshadii ama deegaankii ay degnaayeen, ama tuulaha ahaato ama degmaha ahaato, iyaguna kaalin nooceeya qaadan karaan, Robert?
Wallaahi kaalin aad iyo aad u weyn ay ka qaadan karaan sida aniga aan aaminsanahay marka loo fiiriyo dhalinyarada dhakhaatiirta ah ee wax baratay. Tusaale ahaan, sida hadda sheegaysay, guri walbaba ama xaafad walbaba qof dhakhtara wuu ku jiraa, ama dhakhtarnimo barta wuu ku jiraa, ama haddii kale aqoon leh wuu ku jiraa oo dhinacan caafimaadka ah ku saabsan. Tusaale ahaan, qof walbo oo dhakhtar ah guriga uu ka tirsan yahay keliyata hadduu uu ka warhayo ama qof walaalkiisa haysta TB ama haddii kale waxyaalo kale ha ahayo, macnaha guriga familka qofka hadduu ka warhayo daawooyinka isticmaalaya, macnaha inuu wacyigelin ku suubiyo bis, family walba uu wacyigelin ku suubiyo, ama haddii kale inta koox dhalinyaro ah oo dhakhaatiir ah inta is aruursato, haddii saameyntiisa ay sii badato, resistance saameyntiisa uu sii bato, in macnaha xaafad walbaba dhalinyaro gooni ah dhakhtar ah inay wacyigelin u suubiyaan oo guri guri u suubiyaan, si isxilqaan ahna ugu suubiyaan. Ama adigaba dhalinyaro guddi ahaan adoon soo wadanin, adiga dhakhtar ah haddaad dareentid inuu resistancean, macnaha jermiskan dadka uu weliba sidii uu kusii yahay, inaa adiga naftirka inta isxilqaantid familkaa ka bilowdid iyo inta kugu hareereysan xaafadaha ka bilowdid, intaasba waa dhalinyarada door weyn ay ku leeyihiin isleeyahay.
Gabagabadii aan kusii dhawaaneynaa ee barnaamijka, doctore, maadaama xusku uu toddobaad leeyahay, wacyigelin iyo ka hortagna inta badan uu ku saabsan yahay, dadkuna sidii loo wacyigelin lahaa ay kow ka tahay, meelaha sida aadka ah waxaa u dhaqan gashay caadooyin ay dadkeenu ay la dhatgeen ama la joogteeyeen, oo ah qofku haddii madax xanuun uu dareemo inuu farmashiyo tago oo ama barsimo soo iibsado ama dawo kale soo iibsado. Haddii qofku xanuun kale uu dareemo in isagu isxilqaamo oo inta baxo farmashiyo tago.
Sidee marka loo heli karaa bulsho wacyigelisan oo dhammaystiran, og khataraha ka imaan kara in ay u bareeraan daawooyinkan maanta doodooda ay ku saabsaneed, barnaamijkana maanta uu ku saabsanaa?
Iyagu aad iyo aada u mahadsan tahay. Sida haddaa aan kugu sheegayba waxay tahay daawo aanan dhakhtar aanan kuu soo qorin inuusan qofka bukaanka uusan isticmaalin. Qofka hadduu xanuun iska dareemo, waxyaalaha horta oo kow aan ku sheegayo oo aan ka tegay waxaa ka mid ah, waxyaalaha oo ka heli kara waxaa ka mid ah economic aan ka tegay oo ah dhaqaalaha. Qofku waxaa laga yaabaa inuusan dhaqaalahaysan dhaqaalo oo isbitaal ku aada maanta oo dhakhtar number ugu goosto oo dhakhtar u dhow ku wareysto oo xanuunkaasi ahay baaritaan u dir inuusan haysan. Waxyaalaha resistance keenay kamid tahay oo inuusan dhaqaalahaysan, uusan isbitaalka aadin, farmashiyaha dariskiisa inta aado, lacagtiisa yar oo haysto inta qaato, dhoniyow caabo oo xanuunkan bay ahaayey, bal qalaji isii. Waxyaalaha keenaya kamid tahay oo ah economic dhaqaale ay kamid tahay. Wadada looga hortaga ay sheegayso oo community ahaan noogu saabsan waxay tahay in mar walbaba dadka awareness lagu suubiyo ah dhakhtar daawo uusan kuu soo qorin ha isticmaalin. Iyo hadaaya caqabadaha keenaya, waxyaalaha keenayaan afar qodob aan ugu soo hadalna oo ah deegaanka iyo daawada inay effective ay yar tahay iyo inuu qofka daawada uusan aqoonin. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan ka tahay waxaa ka mid ah ta hadda sheegayo oo ah bukaanka inuusan aqoonba u lahaynba daawadan, aqoonba uma lahan. Waa la soo siiyey, qaabkan loo isticmaalayo, intaa laga maraa iyo sana laga maraa iyo inta loo waa loo soo sheegaa, laakiin aqoon uu ku isticmaalo iyo aqoon uu ku wada ma lahan. Badanka waxa dadka u keenayo resistance u keenayo waxaa ka mid ah lack of education ka mid ah, aqoon la'aan, aqoon daradaasa ka mid ah, iyo naftirkooda dhakhaatiirta qaar in macnaha aqoontooda in dib lasoo dhiso, lasoo qaado, iyo in macnaha training fiican la siiyo, tababaro fiican la siiyo, in mar walbaba ay ka qayb qaataan, aqoontooda la dhiso si aysan hadhow usoo laalaaban resistance yani waxyaala lamid ah.
Ugu dambeyntii, doctore, maadaama dawooyinka inta badan dibadaha ka yimaada ama dalka meel ka baxsan ka yimaada, habraacyada ama talooyinka la socda ay yihiin warqad yar oo ku jirta daawada, laga yaaba inay ku jirto oo inta badan English ku qoran, luqad qalaad, dadkuna maadaama aysan intooda badan ay garan karin luqadda, fahmi karin, hadda xalaya dadku wax barta badanku xataa inay ku adag tahay fahamka luqadaas oo kale. Sidee marka dadka loogu sheegi karaa ama loo heli karaa dhakhaatiirta laftirkoodu doorkii ku aadanaa in dadka loo fududeeyo fahamka la xiriira, ugu yaraan in warqadii af Soomaali lagu qoro oo inta loo gudbiyo qofka markuu daawada qaadanayo la yirahdo warqadan akhriso, ama qofka guriga kuu jooga ama dhalinyaro ha ahaada ama gabar ama wiil ha ahaade ha ku akhriyo, iyadana soo xal kale ma u muuqato?
Aad iyo aad xal kaloo aad u muhiimsan waa ugu muuqataa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay, mise aaminsanahay marka laga soo tago inta badankood aan arkay oo dhakhaatiirta ah, dhakhtarku markuu patientiga ama dii kale bukaanka markuu daawada u qoraayo, uu u qoraayo oo si cadeyna u qoraayo, waqtiyada la isticmaalayo iyo sida loo isticmaalayo wax walba wuu u sharxaa. Laakiin aqoon darada waxay ka imaaday waa dadka bukaan, qofka bukaanka isticmaalayo ee aqoon darada ka imaaday, ama ha ka caajiso daawadii, ama haddii kale aqoon daraha ugu tago dhow daawadan maalintaas isticmaal uma dhihin, maalintaas isticmaal ha noqoto, taas way ka imaadaa. Laakiin dhakhaatiirta badankood inta aan ogahay daawooyinka markay bukaanada ay u qoraan way suubiyaan 3 waqti isticmaal, 2 waqti isticmaal, inay af Soomaali ugu sharxaan, ama qof dhakhtar hadduu la socdo inay dhahaan waa fahansan tahay waxaan tartiib qofkan xaafadda daawada inuu dhamaysto waa. Dhibaatada kala jirta loona waxay tahay bukaanada markay daawooyinka isticmaalayaan, daawo tusaale ahaan oo kale waxaa loo soo qoraa qalajiyo tiro badanaa loo soo qoraa, macnaha waxaa laleeyahay infectionku waa zaa'id, intaana dhamaysid waa laleeyahay. Tusaale ahaan oo kale wuxuu suubinaa markuu hal bukis laga yaabo in wax badan loo soo qoro, 5 ama 6 loo soo qoro, hal bukis markuu ku tuuro kale ama 10 xabo ku isticmaalo kale, inuu wax yar caafimaad iskaga dareemo oo dhahni waa caafimaad qabto, alxamdulilah, iska jooji. Waxyaalaha ugu badan ee resistance keenan way kamid tahay taasna.
Qofka inuu dareemo inuu ka maarmo daawadii.
Inuu ka maarmo daawadii asagoona si fiican u dhamaysan inuu isdhow waa ka maarantaa daawadan iska dhaaf. Waxyaalaha ugu badan ee resistance keenan way kamid tahay oo daawooyinka oo badan qofku si fiican u isticmaalin, time fiican iyo waqtiga loo qabtay uusan ku isticmaalin, waxyaalaha keenay kamid tahay.
Adaa maadsan tahay Doctor Roble Cabdulaahi Xasan ayuu ahaa oo isagu si gaara noola falanqeynayay xuska toddobaadka dunida ee wacyigelinta iyo ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermis dilayaasha. Intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijka falanqeynta oo caawa aynu si gaara ugu eegnay khudbadii ra-iisul wasaaraha ee uu ujeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Iyo khataraha iyo sida wacyigelin iyo kahortagba loogu heli karo dadka sida qaldan u isticmaala daawooyinka jeermisdilayaasha. Waxaan u mahadcelinayaa martida barnaamijka igala qayb gashay, si lamida saaxiibaday farsamada iyaguna ku jira ee barnaamijkan sida quruxda badan inuu u baxo gacan ka geystay. Anigoo Iiba Cabdiraxiin ah ayaa idinla socodsiinaya tan iyo barnaamij midkaan lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.